بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadle, allihina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya awalu suurati Faatir. Suuratu Faatir waa suuradii 35aad. Aayadaheedu suuradda waa 45 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, suuradihii soo degay suubanaha calayhi asalaatu wassalaam intuu ku noolaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Ee Qur-aanka tira ahaana suuradaha ugu badan cadadkooda ah ayay ka mid tahay. Gaar ahaan waxay ka mid tahay, hore usoo tilmaanay, shan suuradood oo Qur-aanka Kariimka oo lagu bilowday lafdu alxamdu lilah. Suurat Alfaatixa u koreysa tartiibka caadiga oo Qur-aanka loo tiriyay markii laga soo bilaabo. Suurat Lancaam baa suuradda labaad ah. Tan saddexaad waa Suurat Lkahfi. Suuradda afaraad waa midda soo socota ee Suuratu Saba. Tan shanaadna iyaday noqonaysaa. Shan suuradood Qur-aanka: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati, alxamdu lilaahi faatir samaawaati. Shantaa waa lagu bilowday. Laba suuradood oo soo marnayna Qur-aanka suuradiisa waxay ka mid yihiin lagu gabagabeeyey ereyga u dambeeya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Zumar iyo Suuratu Saafaad waa soo marnay. Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa Zumar, wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waa Suuratu Faatir. Suuraddu maadaamay suura maki tahay, in badanna waan soo marnay, waxaa udub dhexaad u ah ee si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed bay u hadli doontaa towxiidka ama keliyeelida Eebe subxaanahu wa tacaala, adilada kowniga ee Rabbi lagu garta dhanna nicmooyinkiisa ka mid ah. Howlahaas bay suuradda qaadaan dhigi doontaa. Abda-u haadihi suura bismi illah. Suuraddu waxaan ku bilaabaya magaca Eebe subxaanah, magaca Alle cuskashadiisa, Alihi Arraxmaani, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Oo Raxmaanka waa sida matarkan galabta hadda inoo bilowday oo kale. Meelo fara badan oo dunida kamid a dadkii iyo dunyadii way ba-ayaan, gaar ahaan waddanka qeybo ka mid ah. Waxaana sabab u ah abaarta ama roob la-aanta ama dhulkii oo angagay. Suuraddana in badan baa ereygaa kusoo lalaaban doona caawa. Saa daraaddeed jiilaalka ay dadkaa joogaan ee xoolaha intaa lee ka ba-een, caawa haddii uu roob daa, waxaa laga yaabaa maalmo gudahooda lagu hilmaamayaa, 3 usbuuc ugu badnaan. Hadduu roob macnali ku da-a, turaabta way isbedeleysaa. Saa daraaddeed baa saan oo kale abaar dhacday, nimay lo' ka ba'day. Maalin maalmaha kamida wuxuu soo maray sac loodii kamida madaxiisa oo afki saa labada qal ay ishaystaan oo cawskii kasoo baxay afkiisa uu buuxo. Soo neefkan goormuu dhintay? Jiilaalka. Waxaa u dhintay gaajo. Hadda goormaa la joogaa? Roobki. Cawska dhulka kasoo baxay baa labada qal dhexdooda buuxiya, saa u dheelay. Cakuway maanta u dhah hadda soo gaari laha xilligan, gaajo uma dhinteen. Waxaa sheegi marka alxasil marka naxariista Eebe ee akhyaari ardaalba ay ka faa-iidaan tan baa kamid a. Reer magaal iyo baadiya dad ku nool oo reer mayi ah labada way u baahan yihiin. Waad arkaysaa nolosha culeyskeeda, waxyaabo fara badan buu saameeyey. Ilaahay naga bixiya, ummadana Ilaah usoo maciina. Alxamdu mahad idaylkeed lilaahi, allabay u ahaatay. Oo Alla markii la leeyahay alxamdu lilaah, isaga ayaana baraya inuu mahadsan yahay, laguna mahadiyana ay tahay xaqiisa ama xuquuqdiisa. Kalimatu alxamdu lilahi Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay, qaabab kala duwanna way ugu soo aroortay.
Oo aayado badan baan kusoo marnay. Alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun baa kamid ahay fii suurati Zumar. Marka axaadiista nabiga sida kusoo aroortay, kalimatu alxamdu lilah adkaarta mutlaqa bay kamid tahay ee dadka inta badan garanayn in la celceliya alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Xadiiska nabiga kusoo arooray, tamla-u wa tamla-aani maa bayna asamaai walard, cir iyo dhul inta udhaxaysa baa iyadii wax kale haddii laisku daro ama kaligeedna ay buuxinayaan. Xadiidka 40 kusoo aroora nabiga kaga hadlay subxaan Allahi oo kale, alxamdu lilah oo kale, laa ilaaha ila Allah oo kale. Waa adkaarta mutlaqay kamid taho in lagu celceliya ay ma'huurka tahay. Allihii faadiri samaawaati, ciriryaal abuuridooda bilaabay. Ereyga waa markii labaadan soo marnay, Suuratu Shura awalkeedan kusoo marnay. Faadiru samaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaajan yadra'ukum fiihi, halkaasaa kusoo marnay. Allihii walardi dhulyaal abuuridooda bilaabayo cid isaga ka horeysay oo waxaan bilowday ma jirta. Waxayna khilaafsantay baan niri fii suurati Saadaan kusoo marnay. Waxaa buugta cilmiga ah ee adduunye laga akhrista ku qoran, dhulka waa iska dabiici, nature wax la dhaha loo celinayo waa iska ahaaday. Waxa adduunye lasoo qoraya baad aragtaa cawi imaanin. Cilkana waa sidoo kale, waxyaabaha waxay kamid tahay aan asaaska leh sidaas. Waxaasoo saasoo loo fikirana, dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaari baan soo maray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda baynahuma waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu, daliilkeeda waa soo maray. Allihii jaacili lmalaaikati, malaaigta ka yeelay rusulan kuwa la diro akhyaara. Suurat Lxaji aakhirkeedaan ku gaari doonaa. Allahu yastafii min almalaaikati rusulan wa min annaasi aydan. Ambiye Ilaahay subxaanahu watacaala baa ummadda laga soo dhex saaraa, uunka bani aadamka. Malaa'igtana rusul khaasay leedahay. Jibriil baa u sharaf badan, meelo badan baa kusoo marnay. Suuratulqadar baa u hooseysa. Tanazalu lmalaaikatu waruuxu. Suuratu waxaan ku yidhahdaa Annaba baa ku xigtay. Wajaaa rabuka waalmalaku caam baa laga dhigay suuratu lfajri, laakiin suuratu Naba yowma yaquumu ruuxu waalmalaaikatu gooni baa loo sheegay calayhi salaam. Alle wuxuu leeyahay kuwaasoo uli ajnixatin, baalal u saaxiib ah. Waa jamcu janaax, ajnixa waa jamcu qila. Marka waa baalal dhowra u saaxiib ah, baalashaasoo mathnaa laba laba ah. Qaar baa laba baal oo buubaya sida xayawaanaad badan oo naqaano oo kale. Wa thulaatha, qaar baa saddex baal leh. Waxaan naqaano ma inta badan waxaa naqaana laba laba baalay u badan yihiin. Xayawaan saddex baal leh waa waxyaabaha cilmi ahaan hadda la garanayo wuu yaryahay. Malaa'igti baa loo celiyay, marka waa saddex baal qaar baa leh. Laakiin baalasha malaa'igta iyo xayawaanaadka kale ama noolaha kale way kala duwan yihiin. Waa halka baalka uu leeyahay malaga makhluuqaadka dhan waa ka weyn yahay. Wa rubaaca, qaar baa afar baal leh. Oo afar baal sidii la isu saaraya ama qaabkay u egyihiin Alla ayaa yaqaana subxaana. Yaziidu, Qur-aanka fasaxadiisa waxaa ka mid ah hal iyo labo, laba iyo saddex, iyo waxaa la sheegay afar. Waa shafci intaba, waxaa weeye thuluthka baa ka dhex baxaya. Saa daraaddeed waa alale yaziidu wuu u kordhiyaa fi lkhalqi, baalashi malaa'igti, maa yashaau intuu doono. Waa macno lagu fasiray. Ma ahe yaziidu alla wuu u kordhiyaa fi lkhalqi, xagga abuuridda, quruxda iyo muuqashada, maa yashaau ciduu doono min khalqihi kamida. Bani aadamka intaan xayawaanaadka la gaarin isku suurad iyo muuqashada wad aragti sidii loo kala bedelay. Fii suurati alqiyaama baan kusoo marnay oo Alla subxaanahu watacaala noogu tilmaamay bani aadamka in ay naftiisa ugu filan tahay waano iyo wacdi. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun. Waxaa ka horeysay calaa an nusawiya banaanahu. Banaanka aslu luqa waxaa loo yaqaana, Qur-aanka dhowr jeer bay kusoo aroortay, waa adraafu lasaabic, faraha foodooda banaan la yihahda. Fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaanin. Macno kale loola jeedaa kaa oo inta loolama jeedo, macno kale ay noqona waa mafaasil lacdaa taas, laakiin tan waa adraafu lasaabic. Waa cilmiga icjaaska loo yaqaanay maanta la fahmo. Hooyadii wax dhashay ilmaheedii farahooda way kala duwan yihiin, iska dhaa wax kale. Iyadii dhacaankeeda ku koray ee caloosheeda ku koray ee waxaa weeye dhacaankeedaasi laga abuuray, waalidkii ilmihiisi baa kala bedel, baynamaa dhacaankoodii uu hal yahay. Mad aragti wax hadda DNA hadda loo yaqaano, Waa jiiniga waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha noolaha unugyadooda ay ka samaysan yihiin. Ilmaha uusan dhalin qofkaan dhacaankiisa laga abuurin uma ekaan karaan. Dhacaankii waa isku mid, waa mid, laakiin faray waa kala duwan yihiin. Icjaaska Qur-aan ka hadlaya ka mid. Wafii suurati Daariyaat baan kusoo marnay: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Marka yaziidu, Alla wuxuu u siyaadiyaa, fi lkhalqi, abuurida, maa yashaau, ciduu doono addoommadiisa. Meelo badan baa kusoo maray: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Jamaalu lkhilqa waa lagu fasiray, quruxda bani aadamka Ilaahay u abuuray waa kala qurux badan yahay bani aadamkii, noolihii kalena waa sidoo kale. Xataa alxayawaanaat daatadooda bay kala qurux badan tahay, oo kuwa isku jinsiga ah ayada laftooda waa la kala bedelay. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, intaa kalima wax la arkay ideelkii kulligii ayuu qadiirun alla awoodaa. Waxay imaan doontaa Qur-aanka suuradda iyo keyrkeed bay ka hadli doonaan waxyaabaha Ilaahay abuuray. Xataa turaabtan isku nooc maha, way kala duwan tahay. Sidaasuu Alla wax walba u awoodaa. Maa yaftax illaahu, Alla waxa uu furo ama uu siiya addoommadiisa, linnaasi, dadka, oo min raxmatin, naxariis, falaa mumsika, axad qabta, lahaa, uma sugnaanin. Oo wix Ilaahay kula doono deeq iyo dhaqaale iyo waxaweeye ziyaada, waxay dooniba ha ahaata. Mararka qaar caafimaad bay noqon kartaa. Qaar baa xanuuno waxaweye noloshooda ku dhamaysanaya, qaaradaha shanta ama dhakhaatiirta adduunyada may magaalo maraya oon weligood caafimaadaynin. Qaar baan weligood xanuunsanaynin, habeen hurdo ugu soo jeedayna xanuun. Wamaa yumsik, wuxuu Alla qabta oo naxariistiisa kamida waa ku qadaran tahay, falaa mursila, axad soo waxaa weeye dayni kara, lahu, naxariistaasi Alla uu reebtay uma sugnaanin, min bacdihi, qabashada eeba kadib. Wa huwa Allana alcasiizu, waa Alla unkiisoo dhan ka qaaliba, alxakiimu, maamul wanaagsan. Suuratu Azumar baan kusoo marnay qolooyinka asnaamta markii la weydiinaya dadkoodii: hal huna mumsikaatu raxmatihi, waxaa weeye naxariistii, maxaan ku yidhahdaa, cadaabkiina sidaa kore kaashifaatu durihi. Suurtagal ma labadaba Ilaahay khasaa'istiisa ay kamid tahay. Qur-aanka suurado badan bay ku imaani doontaa: wain yamsaska Allahu bidurin wain yuridka bikhayrin. Labadaba Ilaahay hadduu kula doono, kanna lama difaaci kara. Markaysa adduunya o dhan maanta waxay wax ku bixinaysaa waxyaas khiyaaliga ee laleeyahay waa jeermiskaas ee hawada wareegayo la dhahayo waa coronavirus. Lama arkayo indhaha wax la geshan, wax mudmadow baa lagu tusaya indhaha. Waxaa dad ka baxaysa arki maysa. Dad baa dhimanaya, Aadam iyo abood Xaawaa dhintay, intaana la dhimanay. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxidu. Saas daraaddeed waxay indhaha haddii lagu fiiriya waa kuwan adduunyada hawadaas ayaaba laga samaystay fariisimo maa la buufi, suurtagal ma. Bal adduunyada caalamka koowaad isku magacaawday ugu geeri badan, 1000, 2000, 3000, 4000 oo qofa maanta dhimo. Awoodda Ilaahay subxaana watacaala halkaas casiiz haddana xakiim baa la yidhi. Markii waxaan soo baxay maxaa la dhihi jiray? Africa continent hadday waxaan gaaraan hal qof kuma noolaan doono. Afrikaanka waa kuwan waxay cunayaan arag cuntadooda xataa keliin ma ah. In badan oo kamid waxay iska cunaan waxyaabo kale. Qaarkood baa kabalaan ila lyowm adduunyo 2000 iyo xoogaa sanay maraysa, kabalaan ay socotaan, kaba xataa maxaa cudurkaana cudurka laftiisa inaa cunaana dhici kar. Kuwa balaaye caafimaad sheeganaya nagbax wadkooda kale. Marka maa yaftax illaahu wamaa yumsik, adduunya waa saas, maamulka Ilahi bay ku socotaa subxaana. Alxamdu, mahad ideelka, lilaahi, Alle way u sugnaatay, alih dari samaawaati, ceraryaal abuuridooda bilaabay, walardi, dhulayaal. Suuratu Fusilad baan kusoo marnay, faqadaahuna sabca samaawaatin ilaa maxaan ku idhahda aayadda ka dambaysa, halkaasaa kusoo marnay. Alla subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamay qul ainakum latakfuruuna iyo aayadda ka dambaysa faqadaahuna, halkaasaana loogu tilmaamay siduu Ilaahay u abuuray iyo muddada la abuuray mid kasta 6 maalmood inay ahayd. Fii suurati Qaafna waan kusoo marnay sittata ayaamin, fii sittati ayaamin wama masanaa min luquubin. Allihii jaacili lmalaaikati, malaa'igta ka yeela, rusulan, akhyaar eebe oo khayrka lala soo diro adduunyadaasi dhex socoto. Allihii uli ajnixatin, kuwa garba u saaxiiba ka yeelay malaa'igti. Malaa'igta waa ina lugaysaa, waa ina buubtaa, labada way sugan tahay diin ahaan. Tashakul wax la dhahay samaysaa makhluuqa, waxa tashakulka sameeya ama isbedbedela waa jinka iyo malaa'igta.
Malaa'igta waxay mararka qaar iska soo dhigtaa bani aadam, sida axaadiisa kusoo aroortay. Mararka qaarna suuradeeda caadi ay ku socotaa, suuradeeda caadi. Nabiga marbaa Jibriil la tusay, uu xamili waayo makhluuqa 600 oo garab inuu leeyahay. Xadiis saxiibaa kusoo arooray, 600 oo garab. Ilaa marka uu nabiga tilmaamay, cir iyo dhulba waan kala garan waaya waxa iga koreeyay meelan taagan, asaga dhan baa awooda dhanba buuxiyey. Ad u malaynaysaa garbihiisa halka xaba intuu la egyahay. Yani sadda al ufuq buu nabiga yihi, cirka intaa leeg masaaxadiisa ee ishaada dhan walba ay ka arkayso Jibriil kasoo soko maray intuu la egyahay. Marka wamaca daalika waxaa sugan malaa'igta qaarkeed inay ka waweyn tahay, sida aayadda laga fahmaya, axaadiista qaarna ay ku dhawaaqeen. Malaa'ig ka waweyn baa jirta. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay uli ajnixatin, garbo mid u saaxiiba, mathnaa laba labay, wa thulaatha saddex saddex, iyo wa rubaaca afar afar, qaar baa afar baa leh. Yasiidu Alla wuxuu kordhiyaa fi lkhalqi, quruxda iyo muuqashada, maa yashaau ciduu doono addoommadiisa kamid a, ama maa yashaau ciduu doono malaa'igta kamid a, sida Jibriil oo kale 600 oo garab, xadiis saxiibaa kusoo arooray. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, waxa la arkay idaylkii kulligii, qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Maa yaftax illaahu, alla waxa uu furo, linnaasi dadka u furo, min raxmatin naxariis, waa ismu jinsi, wax muuqda iyo wax qarsoon waxay noqdaanba, falaa mumsika, wax qabta oo manciya, laha uma sugnaana naxariista Eebe uu isaga addoonkaa siiyey. Sidaa daraaddeed baa la yidhahda xaasidka Ilaahay buu la loolamaya. Qof baa la dhahaya marka qof heblaay baa waxaa weeye naxariis helay oo Ilaahay subxaana watacaala hanti siiyey, wuu isku naxaya. Ninka hebel ayaa meel heblaayo loo doorta, wuu naxaya. Ninka hebel ayaa guri dhistay, wuu isku naxaya. Marka Ilaahay buu marka la loolamayaa, wuxuu Ilaahay bixiya ayuu isaga ka naxaya. Inta badan xaasidka waxaa usii shar badan kan doonaya inay ay wax ku dhaafaan, isaga xitaa uusan waxaweye waxaa helin, kaasaa u shar badan. Sidaa daraaddeed bay ma'huur tahay labada cirguduud in laga xirso xirto qul huwale birbilfalqi birbinaas. Salaada subaxna waa la akhristaa, maqribkana waa la akhristaa, way soo aroortay. Wamaa yumsik, waxaa alla uu reeba ama uu qabta oo naxariistiisa kamida, falaa mursila, axad soo daaya, lahu linicmati, nicmadaasuu alla reebtay uma sugnaani, min bacdihi, qabashada Eebe kadib. Wa huwa allana alcasiizu, waa alla uunkiisoo dhan ka qaaliba, alxakiimu, maamul wanaagsan. Yaa ayuha nnaasu, kalimatu yaa ayuha nnaas Qur-aanka kuma badna. Laba suuradood baa Qur-aanka lagu bilowday, Suuratu Annisaa iyo Suuratu Alxaj. Inta kale wax kale lagu bilaabay. Saas daraadeed yaa ayuha nabiyuna waan soo marnay. Imsaa suuradood lagu bilowday? Saddex suuradood: Suuratu Taqilo soo socota ama Axsaab, Suuratu Dalaaq iyo Suuratu Taxriim. Suurad kale afraad ma jirtaa? Saddexdaas. Yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum lima tuxarimu ittaqi llah. Saddexdaa isaga ayaa lagu bilaaba calayhi salaam, waana suubana calayhi salaatu wasalaam. Ayadaha way fara badan tahay. Yaa ayuha nabiy fii suurati Alanfaal bay ku badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aankay ku badan tahay. Yaa ayuha nnaasu labada suuradood lagu bilowday waan gaari doona, Allahna gaarsiiya. Khasaa'is bay kala leeyihiin. Suuratu Nisaa bani aadamka abuuradiisa iyo qaabka loo abuuraa laga hadlay. Suuratu Alxajina qiyaamadii iyo gabagabada u dambeysay, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum waa Nisaa. Tana ina zalzalata asaacati shayun cadiimun yowma tarawnaha ila aakhiri laaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, waa wixii Aadam uu dhalay, gaal iyo muslim labadaba. Udkuruu, waxaad xusuustaan dhammaantiin, nicmatallaahi, barwaaqada Eeba, calaykum, korkiinu idiin barwaaqeeyey. Hal min khaaliqin, towxiidkii waa kaa marka, maadaama nicmada Ilaahay idin siiyey garta la leeyahay waxa uu weyn. Hal min khaaliqin, ay hal khaaliqun, waxa abuuray wax un uunkiisa kamid a ma jiraan oo kheyrullaahi alla aan ahayn? Wax wax abuuri kara ee hagaajini kara ma jiraan oon Alla ahayn subxaanahu watacaala? Jawaabtu waa maya. Saa daraaddeed baan lahaynin masaaxada cirka intaa leeg iyo dhulka iyo waxa gudahooda ahaaday cid sheegatay fii taariikhi albashar. Fircawn baa ku yara dhawaaday oo rabbinimo sheegtay, ama meel yar oo xoogaha isaga uu sameeyo farsamo wanaagsan oo markaasi teknolojiyad waqtigaa jirtay ahayd ku kadsoomay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii. Meel yar bay ahayd, ilaa inta kale lama hay. Xataa shaydaan wuu ku dhiiran waayey. Wax badan oo qasasna waa laga sheegaa, nusuustana in badan way caddaysay shaydaan meeshuu gaaray Fircawn inuusan gaarin. Isagaa ka shar badan, waana ka maxaan ku yidhahdaa nacasana, laa shak.
Yaa ayuha nnaasu, dadow ideelka, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaah barwaaqadiisa, calaykum, korkiina, oo Ilaahay nicmooyinkiisa Suuratu Luqmaan baa ugu horeysay ku imaani doontaa. Dhowr suuradoo kale Qur-aanka lagu sheegay Ilaahay nicmooyinkiisa wax la tiri koobi kara ma. Suuratu Luqmaan, Suuratu Annaxli wa Suuratu Ibraahim inta way kusoo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waasbaqa calaykum nicmatan daahiratan wabaatinatan, ama nicamahu daahiratan wabaatina. Hal min khaaliqin, mid wax abuuray ma jira oo kayrullaahi alla aan ahayn, kaasoo yarsuqukum idin dheefiya min asamaai, samada xaggeedii, walarda, turaabta? Oo Ilaahay irsaaqadiisa waan soo marnay. Alla subxaana watacaala cirkana makhaasin buu waxaa weeye dhigay, dhulkana waa la dhigay. Walilaahi khasaa-inu samaawaati waalardi. Waxaa imaani doonta wain min shayin ila cindana khasaa-inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waa xagga sare, dhulkana way ku leeyihiin. Irsaaqada Ilaahay qeybo badan oo kamid baa dhulka lagu keydiyay. Wax maxsuus baad arkaysaa, turaabta lafteeda kala duwan. Meel waa dhulbeereed, meelna waa kayn bani aadan madegi kara, xayawaan ma wax kaloo ku nool male. Meel khayraadka dabiiciga waa lagu badiyay, meelana waa laga fogeeyay. Khasaa-inta marka si xisina waa loo arkaa, si macnaweyna Allah noo sheegay. Maxaa intaas oo dhan lagu gabagabeeyey? Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Intaasoo daliiloo la sheegay kadib, fa annaa tu'fakuuna, fa annaa kayfa, sideeba, tu'fakuuna, xaqa linkaga leexinayaa? Intaasoo nicmo ayaa la sheegay. Yaa ayuha nnaasu, dada, wadkuruu nicmatallaahi, nicmada Alla xasuusta, calaykum, korkiina ahaatay. Hal min khaaliqin, mid wax abuura ma jira oo keyrullaahi alla aan ahayn, yarsuqukum, alla wuxuu idinku dheefiyaa, yarsuqukum, idin dheefinaya min asamaai, samada xaggeedii, walardi. Adilada waaweyn baa la tilmaamayaa. Dheefta ayaa kamid a irsaaqada xagga saray kasoo degaysa. Ayado badan baa kusoo marnay. Wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaajin. Nusuulkaasi xisi iyo macnawi waa lagu fasiray. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabujo ma jira, ilaa hu, asaga mooyaane, Eebe subxaana. Fa annaa, sideebaa, tuufakuuna, xaqa linkaga leexiya? Wain yukadibuuka, tan waxaa la yihahdaa tasliya ama sabarsiin. Nabigaa la sabarsiinayaa, oo maxaa yeelay nabiga dadaalka uu dadaalaya waxaa kamid a khayrka ama iimaanka dadoo dhan inuu gaarsiiya, laakiin qadarka Eeba maaha subxaanahu watacaala. Sida cidda Ilaahay hanuun ugu talagalay baa hanuunaysa, cidda kalena waa laga leexiyay. Wain yukadibuuka, suubana hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqe kudibat, waxaa hore loo beeniyey, rusulun akhyaar oo min qablika, adiga hortaada ahaatay. Wa ilallaahi, eebaweyne xaggii, laa ilaa kayrihi baa turjacu loo celinaa alumuuru, arrinyaala. Maamulka Ilaah baa iskale subxaanahu watacaala. Kuwaan rususha beeniyey suuradda soo socota bay ku imaani doontaa, Suuratu Saba: wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Ayadaha ugu cajaa'ibta badan bay kamid tahay. Bani aadamka waqtigan jooga si kasta oo teknolojiyad iyo horumar uu u sameeyay, bani aadamka ka horreeyay wuxuu sameeyey ma gaarayo itlaaqan. Nooca loogu naxariistay iyo waxa kuwan kuwa loo dhiibay way kala duwan yihiin, laakiin kuwa hore ayaa si walba ku awood badnaa. Maxaa yeelay cumriga kuwaa la siinaya dhowr boqoloo sano ay gaari jireen. Hal qofaa laga yaabaa 800, 700oo sano inuu gaaro. Wax mustaxiil marka 60 jir ama 70 jir iyo 700 sano jir isku awood maaha, isku maskax maaha, jismiyanna xitaa way ku kala duunayeen. Waan soo marnay allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaadi. Wuxuu marka qaarkood lagu waaniyey yidhahdeen: man ashaddu minaa quwatan? Ayaga baa isu maliyay wax walba. Alla wuxuu leey: wain yukadibuuka, suuban hadday kuwan ku beeniyaan, faqad xaqiiqe ee kudibat, waxaa hore loo beeniyey, rusulun akhyaaro min qablika. Mararka qaar sidan oo kale bay noqon kartaa, mararka qaarna qaab kale baa nabiga loola hadlay. Suurat Lancaam oo kale: fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi samaai. Wa fii suurati Alxaji waxaa imaani doonta: man kaana yadunu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud ilaa aakhiri alaayaat. Marka barna isagaa lagu tacriidinaya oo laleeyahay waxa Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Waana soo marnay, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala cadaabka in loo dhiga gadaal oo kuwan maalmo ay adduunye ku waxaa weeye wareega cadaystaan. Sida daraadeed baa lagu yidhi: falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaadi. Waxbaa ku kadsoomin boodboodka iyo dhaqaalaha iyo muranka iyo waxay kula soo hor istaagayaan, ayaga ayaa baabi'i doona. Wa ficlan way noqdeen sida iyada.
Wa ilallaahi, eebaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacu loo celiyaa alumuuru. Tarjicu lumuurana waa qiro kale Qur-aanka meel kastay kusoo aroortay, hadduu macnaha uu yahay umuuru laakhira taadoo la kordhigo musamo laga dhigay. Marka wax kastoo adduunye maamulkeeda alla unbay u dhammaanayaan subxaanahu watacaala. Yaa ayuha nnaasu mar labaad baa la soo celiyey. Suuradda dhowr jeer bay kusoo laalaaban doontaa, sida Suurat Lxujaraat baa shan jeer lagu soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu, tanna ilaa dhowr jeer baa soo socota. Yaa ayuha nnaasu mar saddexaad bay soo socotaa. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa oo kale. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacdallaahi, Eebe subxaanah, xaqun waa mid sugan. Oo meelo badan baa kusoo maray gaaladi ayagoo dhaha wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, oo beeninayaan oo dhahayaan run haddaa sheegaysaan hana la tuso. Sida hadda kuwan xilligan joogo bay leeyihiin maana la tusa aakhirada rabbigaad sheegaysaan, maana tustaan cadaabka, maana la tuso. Wax walba adduunya meela laga gaaro, wax laga gaaro ma jirta beego. Saa daraadeed marka Alle wuxuu leeyahay ayuha nnaasu dado. Naaska waa ummatu, waxaa la yihahdaa addacwa. Bani aadam wuxuu dhalo dhan ama Aadam ilmihiisiyaa loo yeeray, gaal iyo muslimba. Gaalka ayaa tiro badan xukman. Nabiga siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhowr mar baa la xashriyey. Ee Suuratu Alacraaf aan ku gaari doonaa, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim. Ayadaas taqriiban macno gooni ahneed ee Qur-aanka kala gooni tahay ayaa jira. Waa marxalo. Marxalo kale nabiga Leylat Lisraa walmicraaj baa la tusay Aadam oo meel saa u jooga. Dhankiisa midigta wuxuu dhahay waxaa ka muuqday madow tiro badan, dhanka bidixdana iftiin baa ka muuqday. Dhanka midigta waxaa laigu fasiray arwaaxulmuuminiin way ifaysaa, iimaankii baa ka ifaaya. Dhanka bidixdana waa gaaladii. Dhanka bidixda markuu fiiriy waa oynayaa, bimacnaa waa ilmihiisa oo Alle ku caasiyo oo naar loo kaxayna. Qiyaamada markii lasoo tuubo, xadiis saxiix baa kusoo aroor, qofka u horeeya loo yeeray waa Aadam. Aadamow waa soo baxaya. Caruurtii inta iimaan lahayd way garandayaan, markaas fartay isugu tagaan, tataraa'a saas baa soo aroortay, farahay isugu fiiqayaan, ka fiir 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 fiir, waa la fiir, waa lasoo istaajin. Haadaa abuukum Aadamu baa la dhihi. Isagaa haddana lasii imtixaamaya. Waxaa la dhihi akhrij bactha naari, waxaad soo saartaa naarta inta gelaysa. Markaasuu wareeraya, u dhihi waxa naar galaan maxay? Kunkiiba hal qof ka reeb, 999 qof dhankaa kale u leexi baa la dhihi. Alxaasil marka waa imtixaan min Allahi caza wajal. Falaa taquranakum, dadow yayna idin kadinin, alxayaatu noloshii addunyaa hoosiisay. Labada shay oo bani aadamka baabi'isa ama dhowrka shay oo halaagta, labada ugu weyneed baa halkan lagu tilmaamay. Waa adduunyo jacaylkeeda iyo raadinteeda cilmiga Eebe iyo daacadiisay ku seejinin. Walaa yaquranakum, yuusan idinku kadinin, billaahi Eebe weyne subxaanah xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, algaruuru, midka kadinta badan waa shaydaanka. Shaydaanka adduunyada nin walba qaab ama filim gooni ahaaneed buu ku dhuminaya. Kan maanica ah ee waxaa weeye awoodda iyo hantida iyo mulkiga la siiyey, adduunya wax adiga ku dhaamo ma leh buu leeyahay, kibri buu ku badinaya. Kan miskiinka quusasho iyo Ilaahay iimaankiisa subxaana wa tacaala. Kan ahlu daacada shirki iyo riyaa iyo cidkaa fiican ma jirto, halkaas buu kasoo galaya. Qolo walba waxbuu ku dhiminaya. Kan dhalinyarta weliba maxaan ku yidhahdaa tabargelin, adduunyo wax badan baa kuu dhiman, intaad qasi karta qas. Saa daraadeed baa niman dhalinyaro laba nin oday u tagay, su-aal bay weydiin: adeer, maxaad nagula talinaysaa? 60 iyo xoogaasana markaa jiray, inkastoo 80 ilaa 90 udhexay ku geeriyo. Wuxuu dhahay waxaan kula talin lahaa intaad yartihiin shartiina ha badato. Nin kamid a nooga sheekeeyo, xaaji ah, hadda caawa markastoo ka sheekeeya. Adeer, maxaad noo dhahday? Dhalinyaranimada waa sidai Carabta dhihi jiray, fa inaka idaa lam tanfac fadura fa inamaa yuriju lfataa kaymaa yaduru wayanfacu. Nin dhalinyaro maanta dhib isaga galabsaday aan subayn laga xirayn dad maahay dhihi jira. Waa inuu wax soo dilo, xooladeeda soo dhaca, reero isku diro, isdagaala, haddii kale waxaa la dhihi jiray kan dad maaha, waxba lagama soo qaadi jira. Dhaqanka Soomaalida marka saasuu ka dhow yahay oo dhalinyarta wax way dhadhaan alxaasil, laakiin waa wax islaamnimada khilaafsan. Qof walba qofku cibaadada ugu horeeya cumre ahaan oo Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay. Xadiidka nabiga kusoo arooray toddobada carshiga ee baharsan doonta maalintuusan har kala jirin, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baa ka mid ah, ilmo yar oo Ilaahay diintiisa ku koriyey. Nabigana wuxuu ku tilmaamay mansilatuhu, maxaan ku yidhahdaa, maca ummatihi, Qofka cibaadada ku toosay, Ilaahay ku toosiyey, ku duqoobo, Alla kula kulmay, qofka dhexda kasoo raacay inuu saas kaga khayr badan yahay. Maxaa yeelay aayadii Qur-aanka uu soo maray: laa yastawi minkum man anfaqa, afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Tartiib baa jira, qof walba intuu kan ka darajo sareeya waa intuu Ilaahay ugu dhow yahay cilmiga iyo daacada iyo qalbiga daahirka ah. Walaa shak, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacdallaahi Eebbe xaqun, waa mid sugan, waa la isla xisaabmi doonaa, adduunyadana waxbaa nagala qoraya. Ee falaa taquranakum alxayaatu, nolol ay idinkedin adduunya hooseys. Noloshan dunya waxaa loogu magacaabay bimacnaa mid ka dambayso ukhra ay jirto, waan soo marnay. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, iyadoo suubanaa lala hadlayo, walaakhiratu walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, si guud ahaaneed waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa. Walaa yaquranakum, yuusan Alla idinku kedinin, walaa yaquranakum, yuusan idinku kedinin, billaahi Eebe, algaruuru, shaydaanka wax kadiya oo nin walba qaab u lumiya. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaan, lakum adinka addoommada Eeba, xali baan soo marnay, alam acad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaan, caduwun, col buu idin yahay, fatakhiduuhu, isagana ka yeesha caduwan col. Inamaa in kalemaa yadcuu xisbahu, dadka isaga raaca wuxuu ugu yeeraa, liyakuunuu, siday u noqdaan, min asxaabi saciiri, naarta saciire la yidhaahda ama naar hurid badan dadkeed siday u noqdaan. Shaydaan khayr iyo wanaag kuma horseedayo. Ina shaydaana, shaydaanka, lakum wuxuu idin yahay caduwun, mid waxaa weeye col ah oo wax asaga waxaa weeye kaleeta ee khayra ka sugina, fatakhiduuhu caduwan, colka yeesha. Inamaa yadcuu, wuxuu un ugu yeeraa, xisbahu, dadka isaga raaca. Xisbu shaydaan waa soo marnay, waa kuwa macaasida tawaliya. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawalawnahu wahum bihi mushrikuun, way imaani doontaa. Liyakuunuu, siday u ahaadaan, min asxaabi saciiri, naar hurid badan ama saciire naar la yidhahda dadkeeda. Aladiina waxa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun, naar aada iyo aada u daran oo kulul. Waaladiina akhyaar aamanuu, alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameyna, lahum waxay leeyihiin maqfiratun, dembi dhaaf, iyo waajrun, abaalmarin, kabiiru, weyni badan. Ee afaman axad zuyina lahu, loo qurxiyo, suu camalihi, camalkiisa kiisa foosha xun ama camalkiisa foolxumadiisa, oo fa ra'aahu, camalka xumaa u arka, xasana, mid wanaagsan inuu yahay, ma lama mid baa marka qof aan sidaa ahayno camalka xumay Ilaahay ka fogeeyey, xumaantiisana la tusay? Ilaahay subxaana wa tacaala kaasi ka ma lamid baa isu yihiin? Laba mid ma aha. Wamaa yastawi alacmaa walbasiiru waladiina aamanuu wacamiluu saalixaatu wala lmusii'u, waa soo marnay, aayado badan baa kusoo maray. Isugu mid ma aha labadaasi qof, kana waa mid toosan, kana waa mid qaloocan. Fa in Allaha eebaweyne yudilu, uu lumiyaa addoommadiisa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, eebba waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Sidaas waa qadaa'an, hanuun iyo waxaa baadinimo ama lumitaan labadaba Ilaahay baa qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dadaalkiisa uu dadaalayay ayaa marka looga tasliyeynaya: falaa tadhab, yayna tegi, nafsuka, naftaada, falaa tudhib nafsaka, waa qiro kale, hay tagsiinin naftaada oo ha isdhibin, calayhim, gaalnimada kuwa ay sameynayaan korkooda, xasaraatin, shalaytooyin. Marka Suuratu Ashucaraa baa u sokaysa, Suuratu Alkahfina way ku imaani doontaa: lacallaka baaqicun nafsaka fi shucaraa, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Labadaba Alla subxaanahu watacaala ayaa nabiga uu tasliyeyna oo laleeyahay isdeji. Suurad kaleetana way ku imaani doontaa oo taqriiban suurado kaleeta ka hadli doona oo fara badan. Nabiga marka dadaalku uu bixinay baa laleeyahay khayr Allah ku siiya, adiga waajibkaada waad guudatay. Suuratu Yaasiin baa kusoo marnay iyo suurad badan oo Alla subxaana watacaala Qur-aankiisa badan soo marnay kamid a dadaalkuu nabiga ku bixinay inuu dadkoo dhan wax gaarsiiyey, laakiin Ilaah uguma talagelin. Wahadaynaahu najdayni, kana waa ariiq toosan, khayr baa ku dhammaanaya wadadiisa, kana shar baa ku dhammaanaysa. Waxaa markaa sunna kowni ah, wadooyinka khayrka looma badno, waa sidaa, ama wadooyinka sharta foolayn ama waxaa weeye leen abkooda aada buu u fog yahay. Sidaasaa marka qadaan ah. In Allaha eebaweyne caliimun oo Alla u aqoon badan bimaa waxay yasnacuuna sameynayaan, oo Alla subxaanahu watacaala kama qarsoono waxay sameynayaan kuwan ardaalnimadooda.
Meelo badan baa kusoo marnay oo Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa inuu cilmi iyo uu leeyahay macrifo waxa ay sameynayeen cawo imaanin, iyadoo malaa'ig qoraysa oo Rabbi u egmaday, isagaa malaa'igta ugu aqoon badan subxaana. Afaman axad zuyina lahu loo qurxiyey suu camali, camalkiisa foolxumadiisa, oo fa ra'aahu markaa u arkay xasana, mid wanaagsan inuu yahay. Waad arkaysaa qaar baa salaada kugu dhaliilaya oo dhahayaan salaad badantida inay ku dhahaan baa laga yaaba, sadaqadii kugu dhaliilayaan way dhacday. Saa daraaddeed baa waxaa dhacday nimaa gabar shukaansaday, markaasa waxay ku dhahday, niyow deeqsi baa tahay, kuma rabo, deeqsinimada lama ogola. Markaasuu ku dhahay, marka maxaa rabtaa? Nin bakhaylan rabaa oo shilinkiisa aniga mooye gacan kale aysan taabanayn. Su-aal buu weydiiyey, ilal yowm way ka jawaabi lahaday, dhowr boqoloo sana kasoo wareegay. Arinii jawaadan maata huslan lacalanii araa maa tarayna aw bakhiilan mukhallada. Wuxuu ku dhahay, waxaad i tusisaa nin deeqsi oo deeqsinimadiisa dad uga haray, oo la leeyahay kan wuxuu ka socon layahay ee saan uga caatoobay ee u baaba-ay waa deeqsinimo. Waxaa kaloo itusisaa u dhahay bakhiil bakhaylnimadiisa darteed uu cumri dheeraada, oo laleeyahay in hebel 100 iyo xoogaa sanoo gaaray, weligii gacantiisa qoyaankeeda tan kale ma marin. Saasay Carabta dhahda, gacantan intay ka angegaystan uu ka celinaya, waxaa kale iska day. Marka waa la helaa dadkaas magaaladaas ku arkaysaa, ku aad la yaabaysa, millionaire ah, islaantii ilmihina ay kala dhumeen, wax kale boqolaal qof aa dabada haysta keeshakuuta siduu leeyahay balaayin kusoo waxaa weeye ilmihii habaarayo oo dhahay ilaahu nafta ka qaad, ilaahu dil. Waana tilmaanay in badan bakhaylka adduunyada waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa kamid daba laqmada, cumrigiisa u dheeraada. Hala fiiri nin walba, qoys walba ninka ugu bakhaylsan fiiri, cumrigaa loo dheerayna kuwa ahlo khayrka way laqmanaya, xoolihiisana ma ciirtooba intuuba asagoo arkaayo ka tegaya, markaasuu meel xun ku dhimanaya. Bas carruurtii waxaa kala boobaya nacabki balaya. Ninka mida laga sheekeeyey lacagta intaan bangiyaashaan la sameyn uu qodi jira meel hoos, habeenkii mugdig markii la gaaro uu meel xogaya, markaasuu ku aasay. Baadiyaa la jooga, marka waxaa la sameeyey aqalka maalin markii jooga meeshii waa laga furi. Maalinta ma safar ka soo noqotay, war aawe lacagta meeshaan ku dowlad yaa la jooga, wax la jooga meel kaligiis sida dhulka loo faagay waa la weynaa baa aqal baadiyo arag, cimilada meeshay u jeesataa dabayshaa laga jeediya, looma jeediyo dabaysha xagga meeshii. Marka xoolaha maalin iyo laba ku socda iyo arkaa. Marka bakeylka magaalana waa sidaa kale, bukliga marka wax kheyr qabo maaha, laakiin dadka way u badan yihiino waxaa keenaya adduunyada ayaa inta badan imtixaan wadata. Qofku markuu baahan yahay, suurado badan aan ku gaari doona inuu deeqsi yahabaa u badan yahay, waxaana samayn doona, waxaana samayn doona, laakiin maalinta gacantaada wax galan xanuun baad dareemi, jirka dhan baa ku xanuunaya. Nabiga xadiid baa kaga sugan, wuxuu dhahay sadaqada qofka bixinaya iyo qofka bakhaylka wuxuu ku kala tusaalaya laba qof oo biro xiran, laba dhar oo cabuur birada ay xiran yihiin. Kan mar kasta uu sadaqo bixiyo fag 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 baa ilaa xalaqaadkeeda af kala qaada way kala dhaqaaqa. Kii kalena mar kasta uu wax uu bixin lahaa u diiday, xalaqaadkii baa kusoo dhawaanay, bimacnaa birta wareegeed, markaasuu xoog inuu isaga dhaqaajiyo isku dayaya, way kusoo dhawaanay, way kusoo dhawaanay mar marka ka dambe. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Xadiid kaleeta, qorax kastoo soo baxaysa maalin kasta laba malag baa lasoo baxaysa fudfud, midna waa duceyna, midna waa habartamaya. Kan wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu ninka maanta wax bixiya wax wanaagsan sii, bedel kheyr qabaa la sii. Suuraddu soo socotaana ku gaari doona wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Kan kalena waa habaartamaya allaahuma acdi mumsikan talafan, xoolihii isagoo gacantiisa ku jira qofka laga maxaan ku yidhaha leexinaya. Nin hadda dadka akhyaarta kamid ah, nin culamaa nooga sheekeeya, anagoo masjid joogna wadanka masaajidiisa kamid ah, tuulo galbeedka ku taala, wuxuu dhahay nin waa maalin yabo masaajidka laga yabo, markaasuu lacag bixiyay. Maalinta ma isagoo orda u yimid, sheekh hebel dhaarwet meeqaan bixi intaan wax kaloo maleya ninkan xoogaaga yara iisoo celi, magacaygana ka tir meesha. Ninka waa iska dhaxay yaa xoogaaga yara ma xasuusta meeqaaya intaas, iisoo celi, magacaygana ka tir. Waxaan sheegay garamaayo ninka qisada qoostaa noo sheegay. Raggii waxaan u cawday arrinta xeel saarno, qaarkood baa caytamay, laakiin natiijada markii dambe la tashto waxaa ninkaas xoolaha isaga ma laha, waa nin Ilaahay xumaan la doonay, wixiisa la siiy.
Maalinta dambaan isbitaal kusoo booqda weli isagoo jiif, labada keliyood baa laga galay. Markaasi arka, wuxuu dhahay: wixii aan anigoo awoodle aan ku diiday inaan ku bixiyay khayr baa Ilaah iga goynaya. Isbitaalka isaga siduu ugu jiri, naftaa lagu daba dheeray. Wuxuu diiday wax yaray ahay, intaasoo milyan baa isbitaal ugu baxday, meeshuna ku dhin uu i arkay. Marka ereyga uu soo xasuusi uu dhahay: waxay anigoo awoodle aan Ilaahay wadadiisa kasoo noqsaday baa maanta liga jaraya, nolol adduunya ciqaabkeeda lagu tuso. Qofka waa la tusaa khaatima xumada, waa la tusaya sida khaatimada wanaagsan ba lagu tusinayo. Iska ilaali marka. Fara-aahu xasanan, xumaantii baa wanaag lagu tusaya. Fa in Allaha yudilu, Eeba uu lumiya, man yashaau, ciduu doono addoommada kamid ah, wayahdi, uu hanuuniya, man yashaau, ciduu doono. Falaa tadhab, ayna tegi, nafsuka, naftaada, calayhim, kuwaasi adig ku beeninaya korkooda, xasaraatin, shalaytooyin ama qoomamo. Waa jamcu xasra, xasaraad baa lagu jamciyey. In Allaha eebaweyne bimaa in Allaha eebaweyne caliimu, waa alla aqoon badan, bimaa yasnacuuna, waxay sameynayaan. Adilatu towxiidkii baa bilaabanaya ilaa aayadda 14aad laga gaaro ama tan 13aad. Qaala tacaala: wallaahu alla aladii waa allihii arsala diray alriyaaxa, dabaylooyinka, fatusiiru, waxay dhaqaajisaa, saxaaban, daruura, fasuqnaahu, markaa waxaan ku waraabinaa, ilaa baladin, magaalo, meyitin, abaarowday, fa axyaynaa, waan ku noolaynaa, bihi, biyihii ay daruurahaasi dabaylaha kiciyeen ka daatay, al arda, turaati abaarteed, bacda mowtiha, markay dhimatay oy abaarowdo kadib. Kadalika, sida turaabta abaarta ahayd biyahaasi roobka ay u bedelan kadib oo looga soo saaray daaqa kala duwan, bay annushuuru, isa soo saaridan ahaatay. Sidaasuu leeyahay Aba subxaana. In badan Qur-aanka waa lagu tusaaleynayaa isa soo bixinta iyo dhulka abaaroobay markuu roobeeyo kadib isbedelka ku dhacaya, maalmo gudahood buu dhulka isku bedelaya. Xataa waxaan soo marnay turaabta waa raabad, Suuratu Fusilad baan kusoo marnay. Rabbiga la sheegayo waa kor noqosho. Ciidda markay qoydo waa isbedeshaa, waad aragtay, way fuureysaa, kor bay usoo kici ama maadada kasoo baxaysaa, soo kor noqon. Labada macno waa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: wallaahu alla, tacliim baana la siinayaa, Rabbi baana la barayaa subxaana, nicmooyinkiisaasi waaweyn baanana lagu barayaa. Alladii alih waa arsala diraa riyaaxa, waa dabaylooyinka kaca, cirka bay awr dhabayaan. Fii suurati Alxijri baan ku gaari doonaa. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, laqxi bay samaysaa jiilaalkii marka kala dhameedka la gaaray, dabeelka cirkaasay awr dhabaysay, ku maxaanku idhahdaa, ku bidhaangoosanaysa, oo masale cilmi oo Qur-aanka ka hadlay. Fatusiiru, dabaylaha waxay dhaqaajiyeen, saxaaban, daruura, fasuqnaahu, waxaan ku waraabinay, ilaa baladin, magaalo, meyitin ama meytin, abaarowday, fa axyaynaa bihi, biyihi waxaan ku noolaynaa, al arda, turaabti, bacda mowtiha, markay abaarowday kadib. Kadalika, isbedelka dhulka ku yimid oo kale, annushuuru bay ahaanaysaa. Qubuurtaasi dhulka ah ayaa laga soo saari doonaa bani aadamka. Man kaana, qofku, yuriidu, doonaya, alcizata, awood iyo sharaf, falilaahi, alla keli bay u sugnaatay, alcizatu, sharaf iyo awood, jamiican, ideylkeed. Suuratu Almunaafiquun maxaan kusoo marnay? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Maqaam kale ay ahayd, hadda waa la xasriyey. Ilayhi, alla xaggiisuu, yascadu u koraa, alkalimu, ereyga, alayibu, wanaagsan, waa dikrullaahi caza wajal, waalcamalu saalixu, camalka suubana, yarfacuhu, ereygii wanaagsanay ayaa kor yeelaya. Oo waxaa loo yaqaanaa dadka cibaadadooda la aqbala. Ayadan siday noo sheegaysa in badan aan soo marnay, waa dadka ahlu iimaanka ah. Saa daraadeeda nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dhowr qofaa la weydiiyey oo jaahiliyat alcarab ka mid ahay, bani aadan intuu Ilaahay abuuray taariikhda intay yaqaanaan dadkii u deeqsanaa kamid ah. Saa daraadeeda nin kamid wuxuu usoo martiyey nin meel degan. Ninkii markaa neef buu habeenka u qalay. Markuu habeenkii neefka u qalay baa markaa wuxuu kusoo daray maskaxdii kusoo daray, usoo habeeye lasoo. Markuu dhadhamiyey waa aada marka ugu helay kan. Markii uu maqlay, yacni wax khilqiyaa jira Ilaah subxaana watacaala bani aadamka u kala abuuray. Habeenkii laba u gowracay, tii saddexaad u gowracay, ari yaroo u xirnaa u dareerayo nag ka dhigay ninka. Maalintan hadduu meel banaanka, waa taqaanaa dhul baadiya, musqulaha banaanka la aaday, musqul dhisan male, meeshaana madaxa aragtooyin yahay. War waxaan maxay yihiin? Waa loo sheegay ariga yaraaya taqriiban oo ninkaan lahay oo adiga kugu sooray. Aad buu ninka u weyneystay, reerkiisu aaday.
100 neef oo geel iyo 300 oo neef oo ari oo kale. 100 neef oo geel oo shaqaalooda la socda iyo 300 oo madax oo ari ah. Waa la weydiiyey, adiga isaga yaa deeqsanaa layiri, asaa iga deeqsan buu dhahay. Oo ficlan waa sidaas, xadiidka saxiixan baa kusoo arooray. 1 malyan ama 100,000 maa jeebkiisa ku jirto, inta saa dhahay, laastiga ka qabsada, inta haddana fiiri, laastiga kale ka qabsada, haddana inta ka fiiri, dhowr kun oo ku jirta halkoo kasoo baxay. Nin 500 oo shilin oo maanta ku qadayn lahaa ama ilmi adeegan lahaa sadaqaysa, isku ajar maaha. Xadiid baa kusoo aroray. Ninkan 10 iyo dhowr neef oo ari lahaa intii birta ka sii, ninkaana 1000 neef oo ari u daaqaysa, 300 kasoo kaxay. Isku mid ma. Bani aadamka sida ay ruuxdiisa u kala adag tahay xagga waxbixinta baa xagga ciziga iyo sharaftana ay u kala darajo sarreeya. Saas daraaddeed wuxuu dhahay, isaga iga deeqsan, aniga wax badan haystaan wax kasoo bixiyey, isagana wax allaala wuxuu haystay oo dhan buu waxaa weeyaan maslaxadayda u baabi'iyey. Ficlan waa sidaas. Sidaasay ahaayeenoo Ilaahay subxaanahu watacaala jaahiliyadoodii ayagoo sidaa baa Ilaahay diinka kusoo dejiyey. Marka camalka saalixa dadkii noocaas ahay qaarkood janno kuma gelin. Nabigaa la weydiiyey Cadi ibni Xaatim, bal kamid ka waran ninka la yihahdo hebelka waran, waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay ninkaas Cabdalla bnu Judcaana la weydiiyey, waa inta taariikhda la sheegay ninka ugu ragsanaa geesinimo iyo dadnimo iyo caqli iyo fasaaxad iyo deeqsanimo, waa ahlu naar buu dhahay. Oo wax alaala wax intaa leekaa uu geysta oo macruufka ah, hal eri buu nabigu yiri, liannahu lam yaqul rabbi ikfir lii khatii'atii yowma ddiin, weligay Ilaahu dambigayga dhaafadhe. Waxaan kibir iyo magaca iyo ama dabeeca wax loo yaqaano bani aadanimo, sida gaalada wax ku bixinayaan, waxay ku bixinayaan humanity ay ku bixinayaan ama insaaniya, laakiin islaamnimo ay ku bixinayaan ayagaa ma ogoleen insaan mani saliib iyo balaayaa ka lalaaday la orday. Waxaasi milyaaraadkay bixina ma jannay ku galeen? Jawaabtu waa may. Waa intaasay la ajarta aakhira. Alla wuxuu leeyay, walcamalu saalixu, camalkii wanaagsanay waa yarfacuhu, ereyga wanaagsanay koryeelay. Marka iimaan iyo camal saalixa labadaasaa la isku xiray. Iimaankii qofka hadduu marka camal saalix ku dari waayo, iimaankiisa oo dhaawacmaya. Camal saalix keligiis oon iimaan lahayn maqbuul maaha. Man kaana yuriidu, qofka doonaya, alcizata, sharaf iyo manaaca iyo awood, falilaahi, alla bay u ahaatay, alcizatu, sharafta iyo awoodda, jamiican ideelkeed. Ilayhi, ilallaahi, alla weyne xaggii keliya ayaa yascadu u korayaa alkalimu, ereyga atayibu wanaagsan, waa dikriga Eebe. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanayna, yarfacuhu, ereyga wanaagsanay buu alla u koryeelaa. Cibaadada samada ayaa loo qaadaya, xagga sare baa lagu diiwaangelinaya wixii wanaagsan. Waa soo maray, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuuna, kitaabu marquumun yashhaduhu lmuqarabuun baa soo maray. Waaladiina yamkuruuna sayi-aati, ayadda suuradda aayadaheeda cajaa'ibteeda labada qoleba aayad baa lagu jamciyey, sida aayad hore uu soo maray, waladiina aamanuu wacamilu saalixaati oo kale. Waaladiina waxaa yamkuruuna maamiya ama maleega asayi-aati, xumaayaalka, lahum cadaabu naar bay leeyihiin, shadiidun daran. Wamakru ulaaika, kuwaasi hagartoodana, yabuuru huwa ama huwa yabuur, ayaga ayuu halaagaya. Makriga waxaa la yihahdaa saddex arrimood ayaa jirta, mid kamid ah soo marnay, qofka sameeya ku baabaa, waxaa loo yaqaana ballanbeenlaash, ballanbeenle. Qofka hadduu ballankubeelle noqdo, isaga ayaa ku halaagsamaya, isaga ayaa ku baaba-aya. Waa masalada labaad, waxaa loo yaqaana makriga, isagaa ku baaba-ay. Masalada saddexaad, baqiga, isagaa ku baaba-ay. Waa soo marnay, waxaa la yidhahdaa naktiga ama ballanta oo laga baxa. Waman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, fi suurati alfatx. Suuraddan akhirkeedana makri baa ku imaan doona, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Baqigana suuratu Yuunusin calayhi salaam, inamaa bagyukum calaa anfusikum, halkaasaan ku gaari doona insha Allah. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, waladiina yamkuruuna, kuwa maleega makriga waa bani aadamka inay ka shaqeeyaan wax dhiba oo diinta Ilaahay dadkeeda lagu baabi'inayo. Wayamkuruuna wayamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin baa imaani doona. Alla wuxuu leeyahay, lahum cadaabun, naar bay leeyihiin, shadiidun daran. Wamakru ulaaika, kuwaasi hagartooda iyo waxa ay shirqoolka ay sameynayaan, huwa makrigaasa yabuuru, ayaga baabi'inaya. Way imaani doontaa fii suurati Naml Alla subxaana wa tacaala inuu leeya, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun.
Waa dad ku tashadeen nabi Ilaahay inay dilaan, habeennimana ay usoo gabadaan ayagoo u xeeladays. Ayaga baa Ilaahay habeennimo baabi'iyey. Waaga markuu baryana dadkoodii baa la baabi'iyey, iskama warqabaan labadiiba. Wallaahu eebaweyne khalaqakum alla idinka abuuray asalkiini min turaabin, Aadam baa loola jeedaa. Uma min nudfatin, caruurtiisa dhacaan baa laga abuuray. Uma jacalakum, eeba wuxuu idinka yeelay aswaaja, noocyo oo lab iyo dhadiga. Wamaa taxmilu, ma ureysata, min unthaa, mid dhadiga, walaa tadacu, ma dhasha ilmihii caloosha ku jira, ilaa bicilmihi, aqoon eeba mooyaane subxaana. Wamaa yucamaru, lama cumri siiyey, ilaa yani min mucamari, mid la cumri siiyey oo cumrigiisa uu dheeraada. Walaa yunqasu, lama nusqaamay, min cumrihi, cumrigiisa oo lama laqmiyo, ilaa fii kitaabin bay ahaatay, kitaab alla gudihii. Ina daalika, arrinka, calallaahi eebaweyne korkii, yasiirun, waa mid ku fudud. Bani aadamka waa saddexdaa marxala. Dhacaankaas iyo turaabtaas waa labada usuusha bani aadamka laga abuuray. Turaabta Aadam baa laga abuuray, meelo badan baa kusoo marnay. Dhacaankana waxay isaga dhalay baa laga abuuray. Haddana Alla wuxuu ka yeelay noocyo rag iyo dumar. Wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunthaa min nudfatin idaa tumna. Wallaahu eebaweyne khalaqakum, wuxuu idinka abuuray asalkiinu Aadam min turaabin. Khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun fi suurati Ali Cimraan. Uma jacalakum, uma min nudfatin, dhacaan buu idinka abuuray, waa caruurtii. Uma jacalakum, eeba wuxuu idinka yeelay aswaaja, noocyo. Wamaa taxmilu, ma xambaarta, xagga raximka lagala jeedaa, min unthaa, mid dhadig, oo ilmo kuma qaada raximka. Raximka laftiisa waxaa loo tilmaamaya isagoo la tafsiiliyey suurada badan baa kusoo marnay, Suuratu Cabasa iyo Suuratu Almursalaat. Suuratu Cabasa, uma asabiila yasarahu, waa khuruujkii. Suuratu Almursalaatna waxaa kusoo marnay Alla isagoo le subxaanahu watacaala: uma jacalnaahu nudfatan, yani alam nakhluqkum min maain mahiinin fajacalnaahu fii qariirin makiinin ilaa qadarin macluumin. Halkaasaa kusoo marnay. Walaa tadacu, ma dhigta ama ma dhasha, ilaa bicilmihi, aqoonta Eeba subxaanahu watacaala mooyaane. Wamaa yucamaru, mid la cumri siiyey, min mucamarin, wamaa yucamaru, lama cumri siiyey, min mucamarin, mid la cumri siiyey, walaa yanqusu, lama nusqaamay, min cumrihi, cumrigiisa, ilaa fii kitaabin bay ahaatay. Arrinta iyada waa lawxul maxfuudka oo umulmaqaadiir ah. Ina daalika, arrinkaasi eebaweyne korkii, calallaahi eebaweyne korkii, yasiirun, waa mid ku fudud. Suurado badan baa kusoo maray sida Kaafir oo kale: huwa aladii khalaqakum min turaabin ilaa aakhiri laaya, waminkum man yutawafaa min qablu walitabluguu ajalan musaman walacalakum tacqiluuna. Ayadaasaan kusoo mar maraaxishaas. Wamaa yastawi lacmaa, wamaa yastawi lbaxraani, adiladii baa socota. Berigii baa laga hadlay nafsi, nafti bani aadamka, haddana baxrkii baa laga hadlayaa. Wamaa yastawii, masina, albaxraani, labada badood, waa taqliib, wailaa hal bad baa jirta. Baddaasi bad waxaa loo yaqaana aslu luqa wax biyaheeda ay dhanaan yihiin, laakiin labada biyaa laisku qabtay, marajal baxrayni oo kale soo marnay. Haadaa kani cadbun, waa mid macaan, furaatun, waa mid uu dhadhan macaan yahay biyihiisa. Cadbi furaat markii la israaciyo waa macaanka bishimaha laga dhuuqa ayaa la yihahdaa. Malabka oo kale, caanaha oo kale, waxa bishimaha la leefa ayaa la yihahda. Furaatun waa faruurya dhuuqid, ama cadbun macaano, furaatun aad iyo aad waxaa weeye u macaan badan. Saa'iqun, kaasuu maraya ama uu fudud yahay, sharaabuhu, cabitaankiisa ay dhuunta maraysa. Biyaha caadiga markaa cabaysid oona uu ku hayo waa midka nafta waxaa weeye si fiican waxaa weye jirka oo dhan unugyadiisa ay la dhaqaaqayaan, waa biyaha ceelasha iyo webiyada oo kale. Wahaadaa kana milxun, waa mid dhanaan oo ujaajun, haddana qaraar ah, mid qaraar. Waa biyihii badda caadiga ee asalka ahayd ee Alla subxaanahu watacaala ku tilmaamay bani aadamka waxyaabaha Ilaahay ku cabsisiiyey. Meelo badan aan kusoo marnay, khayr badanna Alla geliyey. Wa min kullin, mid kasta oo macaanka iyo dhanaanka kamid ah, taakuluuna, waxaad ka cuntaan, laxman, hilib, dariyan, fresh ah ama waxaa weye cusub, waa kalluunkii iyo wixii lamidka ah. Xayawaanaad badan baa meesha ku jira. Maxaa yeelay xayawaanaadka badda nabigaa tilmaamay, huwa alxilu wuu dhahay, maytatuhu, maxaan ku yidhi, huwa atahuuru maa huwa alxilu maytatuhu, xadiis siduu tilmaamay. Biyihiisana waa lagu dahaaro qaadan karaa, caafimaad badan bay leedahay. Biyaha badda qofka hadduu ku dabaasho, cudurro badan baa si tilqaa'iyan looga caafimaadaa badda asalka ah oo biyaheeda ay maxaan ku yidhaha weyn yihiin. Dheef badan alla waa geliya, xayawaanaad badan baa ku nool. Watastakhrijuuna, waad kasoo saarataan, xilyatan, Bilida ama waxyaabo laisku qurxiya, taasoo talbisuuna aada xirataan, waxyaabo fara badan oo macaadin ah oo biyahaasi gudahooda Alle ku baaqi yeelaa jiro, banaanka imaanaynin. Wa taraa, waxaa kalood arkaysaa oo nicmo saddexaad ah, alfulka doomihi, fiihi fi lbaxri, badda gudaheeda, mawaakhira, inay biyaha jiirayaan. Asalkii yani maakhira ayaa mufradkeed mawaakhir baa layidhi, iyadoo badda saa aysu garab socoto oo shafka ku haysa biyaha. Hadafka ay biyaha u dhex socdaana litabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed baad u socotaan, min fadlihi, Alla deeqdiisa waasaca xaggeeda, walacallakum, waxaad mudantihiin marka, tashkuruuna, inaad Alla ku mahadisaan. Wamaa yastawi lbaxraani, labada badood ma sina. Haadaa kani cadbun, waa mid uu macaan yahay biyihiisi, furaatun, waxaa weeye dhadhan macaan yahay oo xareed ah ama macaan, waxaa weeye bishima laga, maxaan ku yirahda, ka dhuuqid dhil, ama maxaan ku yirahdaa, biyaha xabagta waa la yirahda, macni badan baa lagu tilmaamay, waa xareed baarsha ama waxaa weeye xabaga ilaa keyri dalik. Saa'iqun, kaasoo waxaa weeye fudud yahay sharaabuka, cabitaankiisa oo marka la cabaayo xataa mawaada Ilaahay geliyay biyahan. Inkastoo aad arkaysa hadda cilmiga teknolojiyada waxaa la dhaha la filtaray, mawaad fara badan baa Ilaahay geliyo biyahan diideysa caloosha bani aadamka, difaac baa la geliyay. Cabitaanka caadi oo la cabaayana waxyaaba fara badan buu Ilaahay nooga badbaadinaya subxaana. Wahada kale milxun, waa mid dhanaana, ujaajun, haddana qaraarna, waa milix, haddana waxaa ku jirta weliba ajanimo ama qaraar baa la socota, dhanaan caadi maaha. Wa min kullin, mid kasta oo kii macaana iyo kii qaraaray oo dhanaanka ahayba, taakuluuna, waxaad ka cuntaa, laxman, hilib, tariyan, cusub. Kalluunkaasi isagoo baktina waa laga dulqaadan, isagoo rafanayo dhulkaa ordayan biyaha laga soo dhexbixin. Tastakhrijuuna wa tastakhrijuuna, waad soo saarataan, xilyatan, dheeman ama waxaa weeye biladooyin, taasoo talbisuuna aad xirataan, maadooyinka allulu walmarjaan iyo kayri dalik. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulku, doomihii, fiihi, badda gudaheeda, mawaakhira, ayagoo biyaha shafka ku jiiraaya oo shafka ku jeexaya, litabtaquu, inaad raadisaan, min fadlihi, Alla deeqdiisa waasacnimadeeda, walacalakum mudaashadiina tashkuruuna, inaad Alla ku mahadaysaan. Yuuliju leyla fi nahaari, adiladii baa socota. Yuuliju, Alla wuxuu dhexgeliyaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinta, oo marka fa yanqusu leylu wayaziidu nahaar, habeenkii baa yaraanaya dama saacado dheeraada oo maalintii ay soo dhexgaleen. Wa yuuliju nahaara, maalintii uu geliyaa, fi leyl, waxay noqonaysaa cagsigeeda, maalintii baa waasax noqonaysa, habeenkii baa yaraanaya. Wasakhara shamsa, qoraxda waa la fududeeyey, waalqamara, dayaxi, kullun, mid kastoo labadoodii kamid a, yajrii, wuxuu u soconaya, liajalin, madal ee musaman la magacaabay. Waan soo marnay, washamsu tajrii limustaqarin laha waalqamara qadarnaahu manaasila. Daalikum, kaasi sidaa sameeya, Allahu Alla, rabbukum, Rabbigiin, lahu, isaga keliya bay usugnaatay, almulku, hanasha. Waaladiina waxaa tadcuuna, aada tuugaysaan, uunka Ilaahay keyrkii caabudaya, min duuni, Alla sukadiisa, maa yamlikuuna, idan hanan idiinma hantaan, min qitmiirin, timirta xubkeeda wax lamid a. Saddex shay baa lagu mithaaliyey. Waxaa loo yaqaana Qur-aanka waxyaabo badan buu ku mithaaliyay, waan soo marnay mithqaalu dara, waan soo marnay mithqaala xabatin, way imaani doontaa. Labada shay waa laba shay oo gooni ah, waa miraha waxyaaba kamid a, iyo midaana waxba la arka waxyaabaha ugu yaro maxsuusaadka baa la yihahdaa. Xabada, xabatu khardal, waa geed caadi oo baxa. Mithqaalu daradana waa acyaanta maxsuuska ama acyaanta waxyaabaha la arko, isha wax lagu fiiriya ama waxaa isha caadi lagu ark, waxa ugu yar baa lagu tilmaamay. Amaa tan saddexdoodaba timirta bay ku saabsantahay, cajaa'ibteeday kamid tahay. Midaana ugu horeysa Suuratu Faatir, labada kale Suuratu Nisaa bay kusoo aroortay. Qidmiirka waa xuubka markii lafta hilibka laga cuno timirta, haddii la xogo waxa cadoo korka saarna qidmiirka la yidhahdo. Arrinta labaad, fatiil, meesha ay ka jeexan tahay waxa kaga jiro marka hilibka weyne la cuno, wax yar baa ku haraya sida irbada oo kale. Naqiir baa jira haddana. Labadaasi cadaalada ee baa lagu tilmaamay. Ilaahay addoomihiisa intaa wax la egma dulmina. Tanna waxaa lagu tilmaamay waxaad Alla ka garab wadaan intaa in la eg waxa intari maayo. Waa laba iska soo horjeeda. Marka naqiirka waxaa la yidhahdaa timirta afkeeda marka hoos loo dhigay dhabarkeeda, meel yaroo sida xudunta dadka oo kale ay leedaho godan, halkaa waa meeshay ka dhalanaysa maskaxdeeda, meeshaasay ka baxdaa. Taas naqriga waxaa meesha duleesho halkaa ayaa la yidhahdaa. Waa in yar saa markaa u fiirisa, waa god yar oo aan saas u muuqanayn. Alla wuxuu leeya yuliju leyla, Habeenkii ayuu dhexgeliyaa fi nahaari, fayaziidu leylu, habeenkii baa dheeraanaya, wayanqusu nahaaru, maalintii baa nusqaamaysa. Wayuuliju nahaara, maalintii buu geliyaa, fi leyli, habeenkii, fayaziidu nahaaru wayanqusu leyl, maalintii ayaa dheeraanaysa, habeenkii baa yaraanaya. Wasakhara shamsa, qoraxdii uu fududeeya, walqamara, dayxil. Kullun, mid kastoo labadii kamida, yajri, wuxuu u dareeraa, liajalin, madal dhammaashadeeda, musaman, xagga eeba laga magacaabay. Daalikum kiinaasa Allahu alla rabbukum rabbigiina, lahu isagaa iskale almulku hanasho. Waladiina tadcuuna, waxaad tuugaysaa, min duuni alla sokadiisa, maa yamlikuuna, idin tari maayaan, min qidmiirin, timir xoogkeed in la ego faa-iide idinma tarayaan. Maxaa yeelay in tadcuuhum, hadaad u dhadhawaaqdaan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiina maqli maayaan, walow samicuu, kaba yeel. Waxaa la yidhahdaa iftiraad ama yani afrid jadalan wax la dhaha jira. Kaba dhig haddii idin maqli lahaayeen, mastajaabuu lakum, idinma ajiibeen oo hooy idinma dheheen. Waa adduunyo gudaheeda dadka la baryaaya, qabuurta dadka baryaaya, awliyada dadka baryaaya, xayawaanaadka dadka baryaaya, oo sida galeyrka kale waxyaabaha Soomaaliya ay ku afaysan tahay ama ummado kale. Xayawaanaad badan baa la baryaa. Galeyrka baa kamida, libaaxa baa kamida, guumeysta baa kamida, baash qaar madad baa la yihahdaa. Nin oday baa wadhaa habeen isagoo jiifay loodiisa ay guulaawtay hiririgoya. War maxaa dhacay? Tawsa laqadar yiri. Baal saddex suuleel, baal saddex qoob lahaa jir, saddex suuleel, saddex suuley aaba dhex socod yac sanadka ay baabi'i lahayd waa sanadkan. Xayawaanaadka la baasays inta badan sabada xoolaha soo mar markuu reerka soo galo balaayadaas wataa. Marka cayrnimo waa ninka wax sabadiisa kusoo aada, neef adduunyo ma baxay sanadkaas iyada. Ninka isaga sanadkaas neef adduunyo ma baxay, looda way ku baa samaar. Xayawaanaad marka la baasaystaa jira, kuwo lagu farxana waa jira. Waxaas oo dhan waa la diidaya. In tadcuuhum, haddaad u dhawaaqataan, laa yasmacuu ducaakum, baryadiina maqli maayaan, walow samicuu, kaba yeel hadday maqli lahaayeen, ama stajaabuu lakum, idinma ajiibeen oo hoo idinma dheheen. Waa adduunyataas. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, yakfuruuna bishirkikum, gaalnimadiina ayay ku gaaloobayaan. Walaa yunabi'uka, arrinka xaqiiqadiisana kuuma sheega, mithlu khabiirin, mid xog ogaal ah oo kale. Waa Rabbi subxaanahu watacaala. Xaqiiqada waa siduu noo sheegay subxaanahu. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, yakfuruuna, way ku gaaloobi doonaan, bishirkikum, waxa aad alla la wadaajiseen iyagaasaaba diidi doona. Waa la weydiini doonaa: a antum adlaltum cibaadii haaulaai am hum daluu sabiil? Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an natakhada min duunika, waa qiro kale, an nattakhida min duunika min awliyaa walaakin matactahum waaabaa'ahum xataa nasuu dikra wakaanuu qowman buura. Fii suurati Saba bay ku imaani doontaa. Bal kaanuu yacbuduuna aljin. Subxaanaka markay dhahaan kabacd, akharuhum bihi mu'minuun, shaydaan bayba caabudi jireen, annagana ma caabudi jir. Walaa yunabi'ka, kuuma xog warama, mithlu khabiirin, aqoonyahan tusaalihiisa oo kale kuuma xog waramaayo. Bimacnaa alla uunkiisa yaa ka yaqaana? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Yaa ayuha naasu, dadow, waa markii saddexaad oo caawa marayna, antum adinka alfuqaraa, kuwa baahan baa tihiin, ilallaahi, alla u baahan. Wallaahu allana huwa alla alghaniyu, waa alla uunkiisa oo dhan ka hodana, alxamiidu, afcaashiisa iyo wuxuu sheegana lama hadiye. In yashaa alla hadduu doono, yudhibkum, uu idin baabi'in, wayaati, wuxuu la imaan, bikhalqin jadiidin, un ilaahay oo waxaa weeye cusub, meeshuu adinka idinka baabi'in. In yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaau kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakharin. Annaga lafteena magaaladan saan sheegnay, aba Aadan iyo Abataxawo anaga dhexdeena mise boqolo ummadooda soo mar, dad badan baa soo mar. Caawa anaga citizen Nairobi anaa leed, how many century soo wareegta ummadii ayaga xataa qabuurtoodii lama hayo, teknolojiyadda ay sameeyeen lama hayo, way baaba'day, waqtiga ayaa baabi'iyey. Annagana sidoo kale anay kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariina inamaa tuucaduuna laatin wamaa antum bimucjiziin. Alla wuxuu leeyahy: walaa taziru wamaa daalika dheh, abuurid adinka cid aan ahayn la abuura, adinkana lin baabi'iya, calallaahi eebaweyne korkiiba casiizin, wax ku adag ma aha. Walaa taziru, ma xambaarta, waasiratu, naf dambaawda, wisra ukhraa, naf kale dembigeed, asaalatan, sidaas wa qadarkii Ilaahay wuxuu qoray dembi uusan qofka gelin inaan loo qabanin, laakiin sabab hadduu wax ku leeyahay, waxa adi aad ku lahayd in lamid baa lagaa siinaya. Khayrka wixii lagaga dayday ajar, sharti lagaga daydayna wisri.
Wain tadcu, hadday u dhawaaqata, muthqalatu, naf la cusleeyo macaasi iyo dembiyaal qaadila, ilaa ximlihaa, qaadid lala qaada oo naftaasi laga fududeeya, laa yuxmal minhu, lagama xambaaro culayskeeda, shay-un, haba yaraatee wax, walow kaana, kan loo dhawaaqanayo haba ahaada daa qurba, ama kan dhawaaqaya haba ahaada daa qurba, mid qaraabanimo u saaxiiba. Ee inamaa, adiga in kalema, rasuulka suubanow, tundiru, waxaad u digtaa, aladiina akhyaar yakhshawna rabbahum, rabbigooda kaga baqa, bilqeybi, qarsoonaan, wa aqaamuu, toosiya, salaada, salaada. Waman tazakaa, iimaanka iyo islaamnimada la sheegaa, qofkii ku dahirnaada, fa inamaa yatazakaa linafsihi, naftiisa ayuunu dahirsanaaday. Ilah waxa uma tarin subxaanahu watacaala. Xadiidka qudsiga baa ku sugan oo alla leeyahay: cibaadadiina waxay ii tarimaysa, macaasiyadiina ima soo gaaraysa. Saa daraadeed inamaa hiya, waxaa weeye adinka unbaa iskale, uxsiihaa lakum, camaashiina waanu idin xifdiyey buu leeyahay Ebe subxaana. Wa ilallaahi baweyne xaggi, laa ilaa gayri bay almasiiru, laabasha ahaatay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, antum adinka ayaa alfuqaraa, alfuqaraa. Waa markii labaad marayna suuratu Muxamedin calayhi salaam aakhirkeedan kusoo marnay. Haa antum haaulaai tudcawna, maxaa ka horeeyey? Alla subxaanahu watacaala isagoo noogu dhawaaqaya oo laleeyahay: addoomadaydii oo kuwa u baahan allabaatihin, iska ilaaliya Allihii weynayood u baahneedeen inaad isaga wuxuu idin igmaday aada ka leexataan. Wallaahu ebaweyne huwa allana alghaniyu, waa alla unkiisa oo dhan ka hodan, alxamiidu, maamul wanaagsan. In yashaa alla hadduu doono yudhibkum, wuu idin baabi'in, wayaأtii alla wuxuu la imaan bikhalqin jadiidin, uun kaleeta. Oo mararka qaar waxaan soo marnay calaa an nunshia, waxaan ku yidhahda an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, adinka daatadiinna wax kale idin bedela. Wamaa daalika, kaasi ma ahanin, bicasiizin, mid ku culus, calallaahi eebaweyne korkii subxaanah. Walaa tasiru, ma qaadaysa, waasiratu, naf dambaawday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Wain tadcu, hadday dhawaaqato, muthqalatu, naf la cusleeyey oo macaasideedii ka badatay, ilaa ximlihaa, qaadideeda lala qaada waxaasi cusleeyey, laa yuxmal minhu shay-un, wax lagama xambaara, walow kaana, kan dhawaaqaya haba aadadaa qurbaa, qaraabanimaisu saaxiiba. Xadiidka nabiga waxaa ku sugan bani aadamka maalinta qiyaama qof kasta calaa qadri jariiratihi, wixii uu xaday ayagoo sidoodu keeni doona. Waxaa kamid a nin ari xambaarsan, arigii baa qaylinaya oo meelaha dadka la dhex ordaya. Nin geel dushiisa u saaray hoos geeli waxaa weye guuxa. Geel ma guuxa mise waa olol? Olol markuu baadi yahay olol baa la dhaha, markuu kibirsan yahay ama qooqan yahayna guux baa la yidhaha. Geeliyo wuu dhaha dadka la dhex ordaa. Nin kale neef loo xambaarsay maax dadka la dhex orda. Nin kale digaaga jiq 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 korkiisa kale, nin kale shilimaada dadkiisa ka dab, nin kale gawaariyaas xambaarsay, ninka gaari xada sidiis oo xiima, ninka diyaaradaha sida kale diyaarada xadaas ama jira, ninka motoor xada motoorkii baa ka dulqaay. Xadiidka wuxuu sameeyey tusaale uu nabiga ku tilmaamay, maxaa yeelay maalintaas sumad kaa muuqanaysa oo lagugu fadhaxayna intaan naarta la geyno. Naarta intay gelin khalaa'iqdoo dhan hortooda lagu ceebay, waana la garan arrinka tuuga ah waa kan, laakiin wax lagu mashquula ma jir walba isaga. Likulli imri'in minhum yowma idin sha'nun yuqni. Alla wuxuu leeyahay: inamaa tundiru, nabiga alla waxaad u digaysaa, aladiina akhyaar yakhshawna rabbahum, rabbigooda kaga baqaan, bilqeybi, qarsoonaan, oo ayagoon rabbi u jeedin bay ka baqeen. Markaasuu rabbi ku abaalmariyey qanaacadaasay kaga qanceen wixii loo sheegay subxaanah. Wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyey. Badbaadada araga iimaanka salaada baa lagu xiriiriyey. Waman tasakaa, qofkii dahirma oo toosnaada, fa inamaa, in kalema, yatasakaa linafsihi, naftiisu wax u taraya oo u dahirsanaanaya. Waan soo marnay qad aflaxa man tasakaa, ama tasakiga ama zakaadka waa qofka inuu macaasida iyo xumaanta iska ilaaliya, naftiisa ayuu un wax u taray. Wa ilallaahi, eebaweyne xaggii bay ahaatay, laa ilaa gayrihi, almasiiru, laabashada. Wallahu subxaanahu watacaala.